Xogayaha qorsheynta ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Bashiir Cabdi Xariir, ayaa eedeymo culus u soo jeediyey safarkii uu madaxweynaha Somaliland dhowaan ku tegey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana uu Bashiir Cabdi Xariir sheegay in safarkaasi ay ka muuqatay mas-uuliyad darro, balse waxa uu ku baaqay in safarka madaxda ugu sarreysa xukuumaddu ay ku tegayaan gobollada ay ka qurux badan tahay in uu xogaal raadin uu salka ku hayo.
Waxaynu u baahannahay inaynu dalkeenna qorshayno, aynaan ku mashquulin safarada balaayiinta aynu ku bixinayno iyo calamada iyo sawirada madaxweynaha iyo roogga case aynu dhigayno. Waxaa danta ku jirtaa institutionska inaynu dhisanno, in marka gobollada madaxdu ay tagto, inay u tagto inay soo qiimayso adeegii caafimaadka iyo kii biyaha iyo kii wasaaradaha meesha ka jiray, in lasoo qiimeeyo saldhigyada buliiska kuwa shaqaynaya, kuwa xidhan, in gaadiid loo geeyo, inaynu ka gudubno marxaladda aynu weli ku jirno ee ah inaynu beelihii iyo durbaankoodii ka shaqaynayno. Safarkaa u dambeeyey waxaad moodaysay ra-iisul wasaarihii China loo ogolaaday inuu Taiwan ka degaan moodaysay, si loo soo dhaweynay, si loo yaacay. Umaynaa baahnayn. Waxaynu u baahnayn in isuduwayaasha qaar shaqada laga qaado oo xilkoodii guda waayeen, qaar in lasoo dallacsiiyo, wasiirada qaar inay shaqada ku waayaan marka gobolka lasoo eego adeegii ay ka sameeyeen ee ka jiray, in shaqada laga qaado, la eriyo oo ay shaqada ku waayaan baynu u baahnayn. Walaalayaal, meel xun ma joogno, laakiin dalkeennu wuxuu u baahan yahay har shay maanta halka aynu marayno inaynu qiimayno, dhaqaala yaraynu haysano ilaa heer tuulo ilaa heer magaalo inaynu gaarsiino. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa waxaa agaadha inaad ku guulaysataan. Annaguna waxaanu soo wadnaa qorshe waxa aanu ka hadlayna ku salaysan, haddii Ilaahay nala qabto.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.